Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Owel iyo maayir ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa kulan la qaatay guddiyada degmooyinka Hargeysa. Kulankaasi ayaa lagu lafagurayay miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda hoose, iyadoo xubnihii ka socday guddiyada degmooyinkuna ay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabaha ay u baahan yihiin degmooyinkoogu. Waxaana halkaasi lagu ansixiyey miisaaniyadda ay soo bandhigeen maanta mas'uuliyiinta dowladda hoose. Waxaiguna madashaasi hadalla ka jeediyey maayir ku-xigeenka Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay bixiyaan cashuurta, ilaaliyaana nadaafadda magaalada Hargeysa.
Hargeysa aynu isku tashanno, aynu isku tashanno, aynu cashuurta bixinno. Tacriifadii la sameeyey 2000 markii Maxamed Xaashi Cilmi uu ka ahaa maayarka ayaa weli lagu shaqeeyaa, lama kordhin.
Yaa u cadowa waddadii dadkaani u samaynay baa u cadowa. Waxay ku sameeyaan waddo kaste biyo taydhla baa lagu shubaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal intaad laami isbarooyoo samaysan hadduu qofku arko uu laami uu biyo ku shubo, saabuun iyo taydh iyo biyo, way googo'aysaa waddadii. Waxaa lagu dacaayadeynayaa iyo godkii lagu maagayaa gurigiisa hortiisu markay goodana waa dowladdii hoose saddexdeedaani wakiilkanay oo la odhanayaa godkan maxay u sameyn waayeen, waa gudu isagu dalooliyey.
Oo tanna ay si wanaagsan noogu hirgashatee, waxaa dhici kartaa haddii ay wax yimaadaan kale ilaa waxbaa soo kordhi karee, waxbaa iska beddelaya dee.
Maalinta roob ina qabsado, weliba arrintaasi dee ragga waaweyn ee mas'uuliyiintana way taabanaysaa, dumarkana oo iyo dhallinyaradana dee waa waxa sameeyaba. Xaafad waliba xashiishka bishii $5 lagaga qaadi karo, maalinta roobdoo daadka la soo raacinaya. War xaggee buu geenaya daadku? Bal horta waxa isweydiiya dadweyne, xashiishkan daadka raacinay, daadkii xaggee buu geeyey?
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isaguna gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey.
Maanta miisaaniyaddeennaasi sidii aynu hore idinku sharaxnay waxay ku taxalluqdaa qofka bini'aadmiga ay ka bilaabmaysa, daryeelka qofka bini'aadmiga oo ka bilaabmasa dhallinyarta iskuulkeena dhigata, waxbarashadoodii, caafimaadkoogii, halkay ku ciyaarayeen, waddadii la marayey, caafimaadkii hooyada iyo dhallaanka, waddooyinkii iyo nadaafaddii iyo bilicdii. Intaasi oo ah seekal isku xidhan. Waxaan idiin soo bandhignay mashaariicdii ahaa, hadday ahaayeen iskuullada wixii laga qabanayey, waddooyinka wixii laga qabanayey, caafimaadka wixii laga qabanayey, wixii laga qabanayey garoomada, gawaadhidii loo iibinayey, nadaafadda waddooyinka iyo dhammaan wixii aanu halkaa iyadoo presentation idinka sharaxnay. Waxaan qabaa wixii aa ka bedesheen iyo wixii iyadoo dhammaystiran iyo taageeradii aa u codayseen ee ugu codayseen dhammaantiinba waxaa la horgeyn doonaa golaha deegaanka, iyadoo taasina ay noqon doonto ansixintii finalka.
Miisaaniyaddan maanta la ansixiyey ayaa la horgeyn doonaa xildhibaanada golaha deegaanka si ay u ansixiyaan. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.